Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka soo horjeestay qorshaha dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS laga saaro dalka dhammaadka sanadkan 2024-ka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku tilmaamay go'aanka dowladda mid ay ka dhalan karto xaalad adag, sida uu hadalka u dhigay. Ma aha wax ay go'aan ka gaari karaan dad dano gaar ah leh, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo safar ku jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada Itoobiya ayaa deegaanada Jubbaland waxay kaga sugan yihiin qayb badan oo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulkaasi. Jubbaland hore ayay u saluugsaneed dhimista ciidamada ATMIS, iyagoo sheegay in Al-Shabaab ay dib u qabsanayaan deegaanada ay banneynayaan ciidamada shisheeye ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Mowqifka maamulka Jubbaland ayaa mid la mid ah waxaa horey u qaatay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo sheegay in ciidamada Itoobiya ay shaqo wanaagsan ka hayaan deegaanadooda. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah looga wada hadlo kahor inta aan la saarin ciidamada, wuxuuna muujiyey inuu door bidayo sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Haddii hadda la doonayo in dalka laga saaro ciidanka, waxaa loo baahan yahay in si weyn looga wada hadlo, mana jirto cid gaar ah oo go'aan noocaas ah qaadan karta. Koonfur Galbeed way ku qanacsan tahay joogitaanka ciidamada Itoobiya, ayuu yidhi Wasiir Xasan. Si kastaba ha ahaatee, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa Jimcihii waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka rajaynayso dhammaan ciidamada Itoobiya inay isaga baxaan Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2024-ka, xilli ciidamada dalalka kale ay sii joogi doonaan Soomaaliya, taas oo qayb ka ah howlgalka cusub ee la filayo inuu bilowdo Janaayo 2025.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.